Wejigayga fiiri, wejigayga fiiri, maxaa kaaga muuqda? Wejigayga fiiri, dhalaal ma kaaga muuqdaa? Barcelona waay, Barcelona soo daawaday, macasheenayay, galaaskan biyahan ka dabgeenaya, saasa ku seexana caawa. Bismillahi raxiim. Yaa ka hadlaa haddeertaan? Kaashi maa ka hadlaa? Yamal maa ka hadlaa? Rafiina maa ka hadlaa? Hindiga maan ka hadlaa? Bernal oo socod ku ciyaaraya maa ka hadlaa? Barcelona dadka daawado, xaasidiin, xaasidiin kala jirnaa tihiin. Horan waa idinkugu sheegay, markay Barca ciyaaraysa maxaa qol isugu soo xiraysaa? At least qof kasta hadduu qof Real taagan u waco, uu ciyaarta isaga raaxaysto, maxaa ka dhibi lahaa? Warniyo Barca waa baashaalaysaa. Villarreal hadda waxaa laga yaabaa mucaarad haddii aad tahay oo ciyaarta aad daawan inaad Villarreal eedda aad saari sida laga yaaba aad leedahay, way Villarreal maxaa isku adkay weysan inaad leedahay laga yaabaa. Villarreal dhowr iyo tobanka daqiiqaba waxaa laga yaabaa in hal mar ay weerar soo qaadaanba, inta kale kubadda Barca hayso. Marcus Rashford, Lamine Yamal, Martin, Bernal, Frenkie de Jong, Lamine Yamal, Raphinha, Lewa, Cubarsi, Hindiga. Goormee horta Villarreal kubad ciyaaraya? Waa la raaxaysana meeshaani. Alla Barcelona caawa maxaan kaaga wadaa? Guul kale iyo halis kale. Barca carcar ah, Barca sanadkan sidii hore ka gaajaysan, Barca awood badan leh. Muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa marka hadduu Ilaah yiraahdo, ha iga fogaan un. Midda kale, underrated player haddaa maqashid, hebel la buunbuuniyo ama ammaantii uu qalba muusan helin haddaa maqashid, wiilkan u ciyaara kooxda Aston Villa ee Rogers waay. Laba gooloo isku mid ah, laba gooloo qurux badan leh, laba gooloo hal nin uu raacanayay Yoro. Labada gool ee uu dhalinaya Rogers isagaa daawada ka ahaa, isagaa u dhawaa, isagaa raacanayay wiilkan. Weliba goolkii labaad saas uu dhahay, gacmaha Allah kaa jarma ku dhahaa, gacmaha Allah kaa jarma ku dhaxaysana. Muxuu saan ugu galaa kooxda Manchester United? Maruuxad waxaa ii taal laba maruuxad ii taal. Mid waaweynta haddaan daaro codkayga maqlaysin, midna way iska jeesanaysa hadda fiiri. Markaa muuqaalka bilaabay, muuqaalka 2 daqiiqo socda mogtahay, inta soo jeeda hadda soo jeesta lugtaa loo soo celina. Marka waa socda baasha biso, wallahi billahi meeqa bilaaya. Okay, war saaxiibyaal, waxaa igu qaata waayo marka muuqaalka like saar. YouTube cilada ka jirta saaxiibyaalow, muuqaalku ma soo gaarayo. Hadda kii hadda aan soo dhigay taargo miya, taargo 600 qof aa daawat, weliga intaas ma dhicin. Okay, 1 hour 600 qof aa ku daawat miya mise 700 meelahaas ahayd. Waa waxa igu xuma ay u dhacaya waay muuqaalada qaar. Yani muuqaalka goorma views helaa mataqaanaa? Muuqaalka markaan soo dhigo, markuu adigu soo gaaro uu muuqaalka views helaya oo notification uu ku soo dhaco. Laakiin muuqaalka mararka qaar waxaa dhacaysa inuu kusoo gaari waayo, inaa adila aad taxiibka taaga bella ka wardoon, inaa saas aa meesha soo dhexeed aan timahani ma arkis. Marka waxaan idinka codsanaa saaxiibyaalow, ii codeeya muuqaalkayga. Markaa aragtid muuqaalka like ii saar si muuqaalkaas markaa usii faafo. Waayahay, marka kooxda Barcelona aan ku bilaabo. Manchester iyo madax xanuunkeeda inta idhig niyo Barca waa awood badan yihiin, Barcelona waa awood badan yihiin. Weliba sanadkan waa hore Yamal iyo Balde iyo Rafinha waa niikin jireen. Hadda dabaaldeg waxay bay keeneen Rafinha iyo Yamal lisalaama ay keeneen. Aniga labadaa nin musiibo waaye. Mid kasta baahi gaara hayso, mid kasta wuxuu rabaa inuu sanadkan u shaqaysto, waayo wuxuu ogyahay dhibkii sanadka hore soo gaaray. Sanadka hore inkastoo iyaga shakhsiyan ay u dadaaleen oo goolo fiican, caawin fiican ay la imaadeen, haddana kooxda markaa ceesho, waayo kooxda Champions League maysan qaadin. Usmaan Dembele marka labadan xidig wuxuu ku garaacay markaa saaxiibyaalow Champions League ayuu markaa runtii ku garaacay, laakiin caadiyan calafa markaa runtii labada cunayay. Waayo marka Barcelona caawa saaxiibyaalow Villarreal markaa runtii la ciyaarayeen, hogaamiyaasha horyaalka waaye. War kubad kuma gaaraysa, war mid kasta gool dhalinaya. War saas ay tahay, iyadoo Barca nooca ay tahay, haddana saas taa Barca weli waa xanaaqsan yihiin. Oo maxay rabaan? Waayahay, waxay rabaan inay kooxda sii buuxiyaan. Hadda ciyaarta caawa markaa fiirinaysid, khaasatan qaybta labaad ee ciyaarta, Villarreal iyadoo gool lagu leeyahay haddana la aruuriyey, bokiska ma soo dhaafayanbo. Bernal kubadda qabanayo, De Jong uu siinaya. De Jong caawa bedri isku bedelabo. Waaga hore De Jong waa iska istaagi jiray ama socda ku ciyaari jiray. De Jong hadda kubadaha wuxuu keenay inuu maanta in kubadaha soo wada leh, sii xambaaro, soo xambaaro uu bilaabay. De Jong kubadda qabanaa, Bernal uu siinaa, Bernal qabanaa, Yamal uu siinaa, Yamal uu soo jeesan soo dhaxana uu soo saaraa, waa la soo bixinaa, kiya qabanaa Rashford, Rashford Rafinha uu siinaa, Rafinha iyo Yamal laba garab mar isla dheelaan, mar diisha isugu imaanayaan. War Barcelona se u raaxaysanayaan, hal mar kama jeesanaysa. Hal mar mar baa xasuustaa wiilka ay leeyihiin Bernal kubad markaa dhankan ka imaada, asoo markaa taagan bokiska irdiisa soo taagan, Bernal ah kubad lasoo siinaa. Intii aan lasoo siin ay kubadda jidku soo jirtay, haadku iska fiiri, yuu arkay Rafinha uu arkay, faraha ugu qaaday, Rafinha tiir uu ridi doonaa. Markaas ayay banaanka mari doontaa. Ninkan marka ay leeyihiin Samuel Yamal, inkastoo markaa red card lagu qaatay kii xoolihii hore ee kooxda Chelsea Hebelow Renato Veiga maa lahaa Yamal bashuba kala sii roog saas sheetaa. Yamal taa maysan joojin ilaa mar dambe Lamine Yamal sabiyaal markaa uu gool dhaliyay. Waayo marka kooxda Barcelona caawa maxay waayo marka ay sameeyeen? Laba gool ay ku badiyeen. Yamal sanadkan waa kacsan yahay already. Seasonkan 25, 26, meeqa gool wataa? Wuxuu wataa sagaal gool wataa. Aabaaw aabaaw, Lamine Yamal 20 kulan 20 gool oo kulu leeyahay ah, 11 gool uu caawiyey iyo sagaal gool uu markaa u dhaliyey. Sidoo kale asaga xataa caawa imtixaan marka ahaa, xitaa goolka asaga markaa uu dhalinayay, inkastoo goolka asaga leh uu banaanka soo dhigay, laakiin asaga uu ka baaqsan kari waa markaa shootaa soo galo isla asaga leh markaa u dhaliyay. Yani kubad banaanka uu soo dhigaya, kubadda buuqa markaa dhalinaya Frenkie de Jong waxba system aan qaldamaya, isaga markaa amaanaya De Jong asaga loo siinaa, isagoo xoogaa qalqaloocan oo weliba iridis la taagan yahay ayuu markaa ku musbaari doonaa. Sidaa ayuu Yamal goolku ka dhalin doonaa. Kan kalena anama arkin ka rigoor uu ahaa bilow ciyaartood markaa dhashtay oo 12 miya daqiiqa markaa maraysa ayuu markaa runtii goolka u imaaday. Barcelona caawa raaxaysteen saaxiibayaalow, Rashford kooda dhammaan markaa waa baashaalayeen. Sidoo kale waraa asaga niyo Martinkan center back yaa baray Hindiga oo baasta maya aabaa waraa Hansi Flickan macalin waay. Hindiga oo fulay ahaa oo taageerasha baarka dhihi jiray kan dulli waayey maaba center back inta lagu aamino kubadahana madax bixinayo inta istaago baasta maya adduun gadoon wahay. Alla nin kala iloobay, ilow adaa maaskada soo xasuusiyey. Saaxiib yaalow, Kaarshiye ma aragteen? Kaarshiye ma aragteen? Muuqaalkan haddii aan Kaarshiye ka hadli lahayn oo iloowi lahaa oo Yamal iyo positionka baarkan ku mashquulsanaan lahaa oo iloowi lahaaya, waxay ahaa lahayd cadaalad darada ugu weyneed ee ciyaartooy aan ku sameeyay ayay ahaa lahayd. Kubad waxaa jirta haddaay Nicolas Pepe kii hore Arsenal aa kubadda soo siin doono, bokiskuu soo gelin doonaa, cigaara meesha taagan aa kubadda qabsan doono, maba daahin doono, asagana banaankuu soo dhigi doonaa. Goolka anaa ka qoostay kubaddaas, ani waa dhalataas dhahay, wallahi waa dhalataas dhahay. Waayo wax macquul ma ahaanbo, daafacyada baarka waa mashquulsanaayeen, midaa gadaal taagan xataa inaa hubshada u malaynaa, midaa gadaal taaganaay Beeba keenaya waa loo tararxinaya bis. Isla markii kubadda saanta loogu qabanayo waaba bixiyeyba kubaddaa soo daawa TikTok tag, ninkaas gacana u taagay ninkaas. Saaxiibayaal, marka leeyahay Kaarshiya intuu kooxda Barcelona ka maqnaa ninkaas walaa waa la tabay. War kubad kaloo waxaa jirtay qalad miya ayar dhacaya, counter-attack la soo qaada, Villarreal kubadda soo wadanayaan, Hindigaa daba ordayo, Hindiga asagoo daba orda aa tiir la ridi doonaa, lugta halkaasoo gudayna meeshan cajarka maa hoostiis muruq uu ku bixinaa. Isla markii haddana deg deg kalaa lagu soo celin doonaa, xabadka u dhacaysaa. Kaarshiya ay kala jireen waa ninkaa. Kulan waxaan arkay kooxda Barcelona dheelisay, kulankaa man of the match qaatay, talaabo badbaadin habeenkaa ka tiriyay, hadday sideed ahayn uu ninkaa uu sameynayay. Hore maxaan ku dhahay? Mar kasta uu golaya fiican yahay waa mar kasta fiicanta. Marka Barca sanadkan u fadhisaa fiir meeshan yaa awoodooda tuumaaja, golayadoo fiican, Yamal iyo Raphinha kacsan. Weliba Raphinha sanadkan baahi daranayso wax weyn qabsada ayuu markaan saxbiyaal u rabaa. Sidoo kale guud ahaan marka la joogo La Liga saxbiyaal, marka la isku daro gool iyo caawin, yaa marka xidda ugu badan leh? Mbappe waa saxbiyaal. Markaan wuxuu markaan u dhaliyay Mbappe 17 gool ma dhali, afar caawin waa sameeyey. Sidoo kale wuxuu markaa guud ahaan ku lug leeyahay 21 gool. Lamine Yamal 7 gool dhali, waxaa laga hadlaa bis Liga, 7 gool markaa waa caawi, 14 gool ku lug leeyahay. Ferran Torres 12 gool ku lug leeyahay, 11 gool La Liga ah iyo sidoo kale markaa hal caawin uu sameeyey. Okay, sidoo kale Vini Jr oo markaa ku jiro kaalinta kow, laba, saddex, kaalinta afraad ku jira Vini Jr, shan gool u dhali, shan goolna waa caawi, 10 gool ayuu markaan ku leeyahay ninkan markaa ilahay Vini Jr. Marka Yamal caadi maaha saaxiib sanadkan wacdara ayuu markaa sameynaya, wuxuuna rabaa inuu markaan sanadkan meel fiican imaado. Midda kale Yamal koriimo ayuu sameynaya saaxiib oo waayo fiiriya sanadkii 2003da ninkaan saddex gool dhali, 2024ta 13 gool dhali. Sidoo kale markaan 2025ta oo hadda taan markaa already 24 gool ayuu markaan u sii mara. Marka Yamal sanad qurux badan uu qaatay. Markaan ninkan sanadka 2006 wuxuu rabaa isagoo markaan sidan ka awood badan leh inuu markaan u soo laabto. Guud ahaan kooxda Barcelona hogaanka markaan iyaga hayaan, 46 dhibcood ay ku hayaan. Sidoo kale Real oo kaalinta labaad ku jirto 42 ay leeyihiin, waxaa markaan laga sareeyaa afar dhibcood oo nadiif ayaa laga sareeyaa. Sidoo kale markaan anu Atletico da ah kaalinta saddexaad ilmaha ka bishtaa. War haddaan baar dheer aadan soo laabto saddexdaan ku jira, tacsiya haddaan ka qayb galo oo Kilimanjaro aan tago waa ku jiraan, saddexdii ku jiraan. Marka waa iga yaabeen horumar ma sameeyaan, koob badan ma qaadan. Waxaan ku taageer kooxda ma aqaan kooxda waxaan ku taageer in dib ii wareysto waayo. Okay, marka Barcelona sameelo xaaladii noocaas waa hogaanka marka hadda iyaga hayaan. Intaa marka xaal ka marayo, haddii marka aan fiirino kooxda Barcelona sanadkan marka maxay sameynayaan La Liga? Okay, La Liga Barcelona 18 kulan marka ciyaaray sameelo 51 gool ayay marka erliyan, 15 gool waa gaareen. 18 kulan, 15 gool, 51 gool ayay marka erliyan. Tan waxay ku caddaynaysaa awoodda markaa zaidka ay leeyihiin kooxda markaa Barcelona. Waayo marka taageerayaasha kooxda Barcelona caawa raxisteen, meel kasta joogto waxaan leeyahay hambalyo. Inkastoo wiilkiin markaa Yamal bash la kala sii rabay uu caawa marka Ilaahay idin furdaamiyey. Xitaa markii tacklekaas lagu qabtay, shaashada ka arki doontahay, waxaa markaa xanaaqaya ama qaylinaya Jules Kounde iyo sidoo kale Fermin Lopez. Maxaa kaa qaldan dulliyow ah ay leeyihiin. Calaa taxaal, taageerayaasha Barcelona meel kastaa joogto waxaan leeyahay hambalyo, raaxo balaas guul balaas hoggaanka adinka keliya ayaa markaa faani karaayo. Halkaa waxaan ugu baxay kooxda markaa Barcelona. Manchester United waxaa waa xanuunka kusoo kacay. Waxaa maqli jiray qofka markuu yar yahay, sida caadiga qofka markuu yar yahay oo ijug soo gaarto wuu ka soconayaa. Markuu weynaado kusoo kacaysaa. Manchester United xanuun dhibirkay qabaanba, say u fiican yihiin xanuunkaa kusoo kacayo, waaba seexanayaanba. Waalida dhaqanta maqasha adiga? Waalida dhaqanta ma taqaanaa? Waalida laba waaye: waali toosa waaw ah oo qashimada aa dhex fadhiisanaysa oo qashimada iska ka bariisanaysa, iyo waali aad fiican tahay, waad bisanaysaa, islaamka la dhex galaysaa, wiigaas waa fiican tahay, dadka la shaxiinaysaa, qof kasta waa salaamaysaa, oo Cabdullahi Cabdullahi war aa leedahay. Wiig ku xogo dadka la shaxiinaysaa, aad tureynaysaa. Taana waxaa lahaa markaa waalida dhaqantaa lahaa. Manchester marka waalida dhaqanta waaye. Weliba yarkan ay leeyihiin Rogers, yarkan saaxiibeelow, Phil Foden iyo Jude Bellingham booska iska diyaariya. Yarkan masiibo waaye, underrated player haddaa maqasha asaga waaye. Alla labadii gool uu ka dhaliyaa, khaasatan goolka hore uu ka dhaliyaa, gool koowaad kubadda loo soo jag loo soo siinta koontarosto ee kubad markaa fooro iyo bixirta soo ceshto, kalsooni badana ta soo jiito, dhishootaha soo galo, saas madaxa soo dhaho Rogers yoora. Labada mar waa daawanaya, markii koowaadna waa daawanaya, waa daba ordayay, mar kaletana waa daawanaya, asoo u jeeda inta lasoo khilaafa saan lasoo dhahay, isla bartii haddana uu ka dhaliyay. Intaa ka arki doontaa, shaashada kusoo saari doonaa labada gool. Marka waxaa isku mid Manchester marka waa la dilay oo laba gool gool lagu badiyey. Midda kale, aniga mar walbo hadalkaan dhegeyso, haddaa meeshaan soo gaartay aniyo waana kaftamaa, reality waa ka hadla, okay? Labada oo isku dhaafada aniga weliga Allah aniga hay dhayarsan oo habeenku kale ciyaar la ciyaaraya subaxii muuqaalkayga weliga Allah yuu ku dhaafin, iska ilaali. Saaki muuqaalkayga soo daa, maxaan ku dhahay? Manchester waa la dilaya kun aniga, waayo sheekadan qiimeyno. Waxaan arkaa Aston Villa saddexaad ku jirta arkay, waxaan arkaa Aston Villa Arsenal soo disha arkay, waxaan arkaa Aston Villa ku jirto booska saddexaad oo rabto inay horyaalkan qaado ama inay jaambo soo baxi rabto arkay. Unai Emery wato waa fiiriyey, waxaana Manchester waa la dilay. Maxaa dhacay? Laba gool gool lagu dilay. Weli markaas Abeelo inta gool markaa lagu hormaray oo Rogers gool 45 daqiiqo kuna bareejada, markaa isla daqiiqad kadib waxba kama soo wareegin, 45 laga doonaa, 45 plus 3 ayuu bareejin doonaa kuna. Laakiin maxaa dhacay? 57 daqiiqo ayaa markaa runtii laga dhaliyay. Weliba anaa ka soo tagaba 80 miya meelahaas ka soo tagay Manchester. Marka saaxiibayaalow, iyadoo markaa iska gurgurinaysay ayaa haddana laba nin oo muhiim ayay tabaysaa, waana Amad Diallo iyo Mbeumo oo tartanka marka Afrika saaxiibayaalow soo jiraan. Rogers markuu ciyaar markaa saaxiibayaalow 12 kulan marka Premier League already ninkan todoba gool ninkan waa dhaliyay, saddex xabi ninkan waa sameeyey 12 kulan, 10 gool, 10 gool ayuu ninkan marka saaxiibayaalow uu ku lug leeyahay. Sidoo kale Unai Emery ilaahay kuma jibiyey goolka Rogers markuu labada gool mid kamid markuu dhaliyay, jaakada inta siibtay uu ku dabaaldegay kawar aba macalinkaas saaxiibayaal marka lugooyi waaye badanaa kooxahan yararka ayuu marka saaxiibayaal uu ka cadiimayaa. Marka Manchester waa kasaba laga badiyey. Dalaad wuxuu ku leeyahay Manchester ma caysid war maalintaaniyo qof la cay qof kale kala jiray waxaa kugu dhaaniyo. Maanta Liverpool oo kale laga badiyay haga badbaado, City ha laga badiyay haga badbaado, haye ilaa afkeyga been karab kooxaha waaweynka haga badbaadan. Laakiin Manchester iyadaa soo kacaysa, iyadaa soco daanda daanka baro daanda iyadaa u baahan la dhaha. Manchester maxaa laga caynaa? Dhinaca kale tan saaxiibayaalow, meeshaan talow ciyaartoy kooxda ciyaar meeshaan ku jira. Ciyaartooydan waa ciyaartooy ugu qaalisan waa saaxiibayaal markaan adduunka waa taxadirkan lama yimaan saaxiibayaal. Markaan 200 oo milyan ayuu joogaa. Sidoo kale Kylian Mbappe asna naftiisa markaan 200 oo milyan ayuu joogaa. Sidoo kale markaan Erling Haaland 200 oo milyan ayuu joogaa. Sidoo kale markaan Jude Bellingham 160 milyan ayuu joogaa. Vini Jr 150 milyan, Pedri 140 milyan, Bukayo Saka markaa 130 milyan ayuu joogaa. Markaa xitaa Olise wuxuu qayb ka yahay markaa saaxiibayaalow ciyaartooyda runta markaa ugu qaalisan leh. Waayo marka saaxiibayaalow, xaalad marka intaa marayso, miiga aaminaysa Andre Lionel Messi isagoo saas laacib u ah, isagoo sidaa musiibo u ah, haddana Messi waa adi makaaga sheekeyna. Messi waa taqaana waxqabadkiisa. Messi weligiis aliis lacag caadi laguma iibsan, maaminay. Barcelona wax lacag uma fadhinin, Baqiis free ku tagay wax lacag uma fadhinin, Inter Miami free ugu tag markaa wax lacag kuma fadhinin. Marka Inter Miami free ayuu ugu tagay oo wax lacag markaa kuma fadhin. Tan waxay ku cadaynaysaa markaa Messi badanaa, yani badanaa maxay tahay, weligiis Messi markaa lacag saxbiyan markaa lagu iibsan. Asxaabteena qaaliga, markaa aad la mahadsan tihiin. Waxaan markaan jeclaystinaa muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo. Hadduu ilaahay raado, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa na subscribe dhahdo oo aa gamlo fartar. Mahadsan tihiin. Waa saaxiibkiin Taag Bell.